Nidaamka merchantiga la yiraha ayaa cashuurtan lagu qaadaa. Nidaamka merchantiga la yihahda qof laysan haysto oo ganacsada besa ayaa iska leh, dadweynaha caadiga ma laha. Beenaa la idin sheegay, dadweynow. EVC daa lacag lagu soo rogay, markaad $100 hooyadaa u tuurtaa, muxuu ahay, laga goosanaya xaggaa laga goosa, waa been. Ganacsi waaye lacagta cashuurta ay saaran tahay. Value added taxa la yiraha, VAT ah lagu soo gaabiyaa, waa la yaqaanaa. Suuqa dhaqaalaha Africa ee aan ku biirnay, dalka ugu yar 15% uu qaadaa cashuurtaas. Annaga 5% aan joognaa weli. Gobolka Geeska Afrika sidoo kale, dalka ugu yara, meesha ugu yar waa 15, meel ka yar 15 ma jirto. Dal batrool lahoo, dhaqaalo lahoo, aan inta badanba cashuur u baahnayn yaa laga yaabaa inuu intaas ka yar qaado, laakiin dalalka kaleo dhani intaasay qaadaan. Waxaan rabnaa marka dalka Soomaliya inuu sheego cashuurta dowladda waa la habeeyey, waa la nidaamiyey, lagama noqonayo. Horey u socotay, mid cusuba maanta bilaabanaysa ma aha. Waa la fududeeyey, waa la saxay. Tuugadii iyo gacmihii dhexe oo wax xadayay oo wax waxaynayay oo adinka idin handadayay oo idin lahaa wallahi ganacsigaaga intaasaan ku qiimeynaya, haddii kale keen. Maanta waxaa systemka ku jirta waxaad gaday. Qofna kuma dhihi karo muxuu aha milyanaad gaday adoo, maxaan ku raha, 10,000 gaday, si uu lacag hadhow mugay lacagtu badatana nusna keen, nusna qaado. Wixii aan meesha ka saaray.